Maxaad ka taqaanaa magaalada ugu nadiifsan qaaradda Afrika? Tusaalaha nool ee magaalooyinka qaaradda Afrika. Soo kabasho degdega iyo horumar cajiib ah. Kigali waa caasimadda dalka Ruwanda. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan uguna nadiifsan qaaradda Afrika. Marka aad magaalada gasho, waxaa si degdega indhahaaga u soo jiidanaya nadaafadeeda, jidadkeeda quruxda badan, cagaarinteeda dabiiciga ah ee ku wareegsan buuraha ay ku taalla Kigali. Kigali waxaa si weyn loogu yaqaanaa nidaam adag oo nadaafadeed. Dadka magaaladu waxay si wada jira uga qayb qaataan hawl la yidhaahdo amba howlgal la yidhaahdo Umuganda, taasoo la qabto bil kasta, halkaasi oo bulshada oo dhan ay ku nadiifiyaan jidadka iyo deegaankaba. Tani waxay abuurtay dareen wadajir iyo mas-uuliyad bulsho. Sidoo kale, dalka Ruwanda waxauu ka mid yahay dalalkii ugu horreeyey ee Afrika ee ka mamnuuca dalkooda bacaha caagga ka samaysan, taasoo si weyn u yaraysay qashinka. Tani waxay Kigaali ka dhigtay magaalo si muuqata uga nadiifsan magaalooyin badan oo kale oo qayrkooda oo qaaradda ku yaala. Kigaali ma aha oo keliya magaalo nadiifa, balse waa magaalo si wanaagsan loo qorsheeyey. Waxaad ka heli kartaa Kigaali haddaad booqato waddooyin nadiifa oo si fiican loo habeeyey, dhismayaal casriya oo la jaan qaadaya adduunka, goobo dalxiis oo qurux badan oo cagaaran, amni iyo deganaansho sare. Intaa waxa u dheer, magaaladan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a meelaha ugu nabdoon qaaradda Afrika, taasoo ka dhigaysa meel ay dalxiisayaashu si kalsooni leh u booqdaan sannad kasta. Kigaali waa tusaale muujinaya sida ay magaalo Afrika ku taallaa ay u noqon karto mid nadiifa oo casri ah, isla markaana leh bulsho ka shaqaysa horumarkeeda. Kigaali waa magaalo isku darsatay nadaafad, nidaam iyo qurux dabiici ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a ama magaalada ugu nadiifsan qaaradda Afrika. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in 1994-kii magaaladan Kigaali ahayd meelihii ugu banaa ee uu ka dhacay dagaalkii sokeeye, kaasoo lagu dilay in ka badan 800,000 oo qof. Meelaha dadka ugu badan ay ku dhinteenna ay ka mid ahay Kigaali, kaasoo loo yaqaano Rwanda Genocide. Haddaba Kigaali wax ka yar 30 sano waa iska ilowday wixii dhacay. Waxay ku beddeleen horumar, wax wadaqabsi iyo inay ka dhigaan magaaladooda tan ugu quruxda badan amba ugu nadiifsan qaaraddan Afrika. Markaa miyaan la odhan karin tusaalaha nool ee higsiga magaalooyinka qaaradda Afrika? Kigali populationkeeda haddaynu ku yar noqonno, waxay ku dhow yihiin ilaa 2 milyan oo qof, laakiin waxay leedahay dalxiisayaal badan oo sannadkii soo booqda magaalada Kigali. Kigali weligaa ma booqatay? Ma garanaysaa qof jooga? Muuqaalkan u share garee, insha Allah.